Ciise Jaamac Gaade ayay soo saartay doorashadii baarlamanka ee 60-kii. Waxay soo saartay Maxamed Jaamac Cali Guuleed ayay soo saartay oo iminkadaa weli fadhiya golaha baarlamanka. Waxay soo saartay Maxamed Xuseen Aadan oo aad wada garanaysaan. Waxay soo saartay Nuux Maxamed Xuseen oo aad wada garanaysaan oo ninkan idin hor taagan ah. Weliba anigu ragga waan ka nasiib badnaa oo ninkii dalka ugu codka badnaa ayay reer Xayira iyo degaanka. Reer Xayira waxaan leeyahay, tacabkii aad gasheen midaan anigu aan ilaawi doono maaha. Waxaan halkan idinka ballan qaadayaa intaan noolahay inaan degaanka aan u shaqayn doono, aanan ka shaqaysan doonin. Mudana guddoomiye, Axmed Siilaanyo waa halkii uu talada weydiiyey markii xusbiga Kulmiye uu asaasayey, geedkaasuu noogu yimi. Waar ma beenba? Raggii uu talada weydiiyey weeye degaankani. Uu yidhi xusbi baan samaynayaa ee ay ku taageereen. Axmed Siilaanyo laba jeer bay degaankani doortay. Marna 80 baa dee laynagaga qaaday oo calaf baynaan ku lahayn, marna gacanta ayaynu u gelinay Axmed Siilaanyo taladii iyo xusbigii Kulmiye. Waar miyana sidaa ahayn? Maantana waxaan ballan qaadaynaa inaan mujaahidka Muuse Biixi Cabdi aanu talada kursiga ugu sarreeya aanu saari doono, insha Allahu tacaala. Had iyo gooraale qolada Waddani waxay ka xanaaqdaa odayga CV-ga ama taariikh nololeedka Cirro keena. Way ka xanaaqaan. Maxay uga xanaaqayaan? Anaa idiin sheegaya, anaa idiin sheegaya. Cabdiraxmaan Ciro dowladdii Siyaad Barre kaligitaliskiibaa u magacaabay safaaradda Ruushka. Siyaad Barre waddanka 4 sanno ka maqan oo mootan buu sii dhex fadhiyey safaaraddii. Waxa u tegey reer Somaliland oo dhan baa u tegey oo yidhi, "War Siyaad Barre wuu dhacay, ka soo bax." Wuu diiday, wuu ka soo bixi waayey. Ruushkiibaa albaabadii ku handaraabo, leydhkii iyo biyihii ka jaro, yidhi, "War waddankii waa lagu kala tegey, ka bax." Maalintaasuu ka soo baxay safaaradda. Taasay uga xanaaqayaan CV-ga. Ta labaad waxaan idiin sheegayaa, caalamka ama ummad walbaaba haldoorka ama waxay safka hore soo dhigaan dadkii xorriyadda keenay bay soo dhigaan. Reer Waddani way ka xanaaqaan marka la yidhaahdo CV-ga mujaahid Muuse Biixi Cabdi waa halgankii, way ka xanaaqaan. Waar ma so CV-giisu soo maaha halgankii? Soo maaha? Yaa ka CV weyn sita maanta halgankii CV-giisa sita? Yaa ka CV weyn ama ka taariikh badan? Ma ninkii safaaraddii Ruushku ka soo xidhay baa maanta kula aynu codkiisa kula tartansiinaa? Mudana guddoomiye, boardingkaa waxaan ugu magac darnay, sidii raggii iga horreeyey sheegeen, mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ugu magac darnay mujaahid Cabdilaahi Cali Suufi oo ah ninkii saddexaad ee sarkaala ee gobollada bariga ka tallaabay. Waxaa ka horreeyey Maxamed Kaahin Axmed, mujaahid Aadan Saleebaan Magubte. Ninkii saddexaad buu ahaa ee korneele ee tallaaba ayuu ahaa.